Anigoo ah Madiine Cabdiqaadir Xasan oo ku magac dheer Madiine Taliyow, waxaa halkan ka baafinayaa wiilkeyga Faysal Cabdulaahi Suudi oo iigu wardambeysay muddo 20 sano kasoo wareegtay. Markuu iigu wardambeysana wuxuu ku noolaa oo joogay wadanka Holland. Wixii yaqaano amba hadduu imaqlayo ha igala soo xiriira halkan nambarkii.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii Ilintir. Maanta waxaan idinkugu hayaa sheeko amba dhacdo aad iyo aad u yaab badan. Waxaa marti ah oo ila fadhida hooyo Soomaaliyeed oo uu ka maqan yahay wiilkeedii muddo ku dhow 20 sano. 10 sano isagoo jira ayaa laga waday dalka Holland ayuu ku nool yahay, laakiin waxay ii sheegtay in xitaa uusan la soo xidhiirin geerida aabbihii markii ay dhacday, taas oo dad fara badan oo loo dirayna uu ku wargeliyey inaysanba jirin qof ehelkiisa oo nool, islamarkaana dadkiisu ay dhinteen. Hooyo waxay leedahay anigii ku dhalay ayaa nool oo u baahi qaba una haraadan maqalkaaga iyo aragtidaada ee hooyo ila soo xiriir. Haddaba wiilkaasi oo sawirkiisa, qabiilkiisa iyo weliba astaamo badan oo lagu garan karo reer Holland aan idin soo bandhigi doono ayaan idinka codsanaynaa inaad la baadigoobtaan hooyadan Soomaaliyeed, idinka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayso oo waajib uu ka saaran yahay in maamada ay u sheergareeyaan si ilinta aan uga tirno oo murugada aynu uga dulqaadno. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa si aan mar dhow shaaca uga qaado oo aan subscribe-ka YouTube channelkayga u furo inaad subscribe tiraadaan oo aan furo subscribe aan furi karo oo dad fara badan aan iskaga waabi kara. Hadde sidaa daraaddeed subscribe waa muhiim. Muuqaalkan la garay meelo badan ayuu gaarayaa, saaxiib badan ayaa arkaya, isla markaana share garay. Facebook pageka haddii aad igala socoto meel fiican ayaanu maraynaa, laakiin weli laagta ayaa nagu yar, followdu way badan tahay maasha Allah, wayna sii socon doontaa. Marka hore hooyo oo ila fadhido aan soo dhaweeyo. Ma ahan xilli la qoslo, waa maalin murugo, waa maalin xanuun iyo maalin tirayo. Maamadiino soo dhawow. Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Ilintir. Waxaa iga warbixisaa dhibaatada ugu weyn ay ku haysataa ee aada jeclaysatay in barnaamijkan aad qayb uga noqoto.
Waxaan jeclaystay oo qayb uga noqonayaa wiilkaas oo iga maqan aan baadagoobayaa nin aan helo aan jeclahay oo la yiraahdo.
Wiilka kaa maqan marka hore waxaa inoo sheegtaa muddadii kugu dambeysay amba xilligii kugu dambeysay oo aad kala tagteen.
Markuu iga tegayay waxay ahayd 1994 oo iga tegay. Waa ila soo hadli jiray adiga muddo adiga hadeertaan 20 sano kasoo wareegtay camal. Hadalkiisa waa waaye, wax badanaa goobay, wax badanaa goobay, ilaa hadda wax ila soo hadlay amba wax iisoo sheegay amba wax ila soo xiriiray ma lahan.
Xilliga kugu dambeysay uu kaa tegayay halkuu aaday?
Wuxuu aaday oo loo qaaday Holland, wadanka Holland.
Holland ayuu aaday.
Haa.
Yaa Holland u wada markaa oo qaaday?
Dad qaraabada ah qaaday, walaashiis ay kamid tahay qaadeen, iyagaa xagga geeyey. Hadda ilmahana marka meesha la geeyo qof walbaba khiyaar ay leedahay, looma tali karo. Haddase nin weyn waaye ninkaas, hadeertaan ilmo ma ahin, qof nin weyn aqli leh waa ahayd, waxaa waa gartaa waalidkiis inuu kasoo tegay. Haddii oo u maleeyo inaad dhintana waa noolahay, waa kan ahaa, waa hadlayaa, ha igula soo xiriiro halkaas.
Waayahay, hadda wiilkaaga da ahaan meeqa sano jiraa?
Wiilkayga hadda ahaan wuxuu jiraa 30 sano camal meela soo jiraa.
30 jir waa nin weyn.
Nin weyn waaye.
Ogaantaada ma lahay xaas iyo caruur ama ma guursa sida lagu sheegay?
Maya, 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 waxa uu guursaday ilaa hadeerta ma maqal, waxna layma sheegin.
Wax laguma sheegin. Marka dadka isaga waday ama dad yaqiinay oo Holan ku sugan oo aad xiriir la samaysay amba aad wax ka weydiisa ma jiraan?
Maya, dadka asaga waday meesha ma joogaan, asaga kaligiisa meesha la geeyey. Dadka kaleentoodana la geeyna, gabar kaleentood iidan ilmo wadato isagoo lagu daray marka hore meesha waa ka guurtay, waxay u guurtaa laygu yiri Ingiriiska ay ku wareegtay, asiga kaligiisa meesha looga tegay.
Keligiisa meesha looga tegay. Isagana marka hore uu kusoo xiriiri jiray, laakiin marka dambe xiriirkiisa weyse.
Xiriirkiisa yaa waayaa.
Waan gartay. Marka wiilkaaga Mana la wadaagi kartaa magaciisa oo dhammaystiran si dadku ay aqoonsadaan?
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Faysal Cabdulaahi Suudi.
Faysal Cabdullaahi Suudi. Caruur kale oo isaga la dhalatay oo aa dhashay ma jirtaa?
Waa badan yihiin, waa joogaan.
Meeqalo caruura ku joogto?
Xamaray joogaan, tobaneeyo kale ii joogta, alxamdulilah, waa dhaqanahay.
Waa gartay. Marka wiilkaaga ilaa iyo muddadaas uu kaa maqan yahay, maxaa isleedahay wuu ku maqan yahay? Ma wax xurgufa amba colaadooda dhex marta ayaa jirta?
Maya, waxna dhex mara ma jiraan, waxna dhex mara jiraan. Anagoo isku fiican isla wada hadlayna hal maro goostay aa la waayay.
Alla waay. Marka hore oo uu kula soo xiriiri jiray ilaa iyo muddadaas uu Holland joogo, wax dhaqaale ah amba qarasha uu kuusoo dira ma jiraan?
Maya, markaas waa yara, waxuu baranaya.
Waa baranaya. Waa gartay.
Wuxuu baranaya, doo wax bartayna xiriirkii oo noo jaray.
Aabihiis aawe?
Aabihiis waa dhintay, Allah u naxariisto.
Agoonnimo ku koray?
Kuma korin adoonimo, isaga marka lagu wada xagga lageyna aabihiis waa noolay, ka bacdi oo aabihiis dhintay.
Geerida aabihiis xiriir midin soo sameeyey oo ma loo sheego, ma ka warqabiyo?
Maya, noolama soo sheegin, noolama soo xiriirin, noolama soo hadlin. Ilaa hadda hadalkiisa ma hayno.
Oo xitaa geerida aabihiis ma ogo?
Waa ogyahay, waa loo sheegay.
Haye.
Mana nala soo hadlin.
Idinma soo tacsiyeen? Waa tahay, waa arrin xanuun badan. Haddii aan u laabano dadka oo ehelka kula ah amba qurbaha jira ee aqoonsan kara wiilkaaga, wax fariina amba in ay raadisaan oo aad ugu dirteen horay amba walaal uu u dira ma jiraan?
Wallaahi dad badanaa loo diray, laakiin ilaa hadda wax iga warkeena ma hayo. Dad badanaa loo diray, dadkii aan u diray qaar waxay igu yiraahdeen waa na qaabila diiday, qaarna maba raadininba, qaarna waa na qaabila diiday igu yiraahdeen.
Oo inuu nool yahay lagu xaqiijiyo uu joogo?
Haa, waa joogaa, waa joogaa, waa noolyahay.
Markaas meeqa sano kor camlayahay?
Adiga ugu yaraan adiga muddo 5 sano camal ka soo wareegta hadeer.
Ha.
Waxaa la isoo sheegay inuu nool yahay, laakiin oo dadka qaabilayn oo la hadlayn. Ma qaabili kara intan qof aniga ehel ii ah ma joogto oo leeyahay la yiri.
Wax xanuun ah oo amba cudur dhanka maskaxda ah oo aad ku ogeed ma jiraan?
Maya, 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 kuma ogeyn. Caafimaadka ku ogaay, wax laygaga soo sheegana ma jiraan oo dhibaato ah.
Waa gartay.
Ilaahay soo hanuuniyaa leeyahay, Allahna ii soo jeediyo.
Inta uusan bixin ka hor soo adiga ma korin oo kulama joogi karin oo gurigaaga lagama wadin?
Haa, anaa koriyay, anaa la joogay, anaa dhalay. Gurigaygaa laga waday, waa igula soo xariiri jiray. Wiil fiican oo aada u fiican oo fariid ah oo ahay. Ma aqaan wax bedel kabacdi.
Marka uu kaa tagayay ee lagaa waday meeqa sano jiray da ahaan?
10 jir oo ahay.
10 sano jiray.
Waa yaraa.
Waa gartay. Kadibna dib umaad arag?
Maya.
Waaya maamo, isagoo hadda weyn oo nin weyn ah, wax muuqaalo ah amba sawiro ah oo lagu aqoonsan karo oo aad ka haysa ma jiraan?
Haa. Waxaa jira hal sawir ahaaya oo wiil kale la sawiray ku dhagan yahay oo Facebookkiisa hadda dhow ka soo dejiyay intaan ku raadiyay Facebook.
Facebook isticmaalaa?
Haa.
Oo Facebook akoonkiisa waa taqaanaa?
Facebookkiisa gabar iga soo dejisay iyadana oo Yurub joogto, aa ir ii raadi. Facebook iya ka raadisay, sawir ay soo dir, sawirka asaga miya, asaga waayaan dhahay ii soo deji. Waa ii soo saas igu aa u haystaa sawirkaas.
Wax kale oo aad ka haysid malaha?
Maya.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa in wiilkaaga kula raadiyaan, ama haddii uu aaminay in adiga aad geeriyootay amba lagu sheekeeyey hooyada way dhimatay, marba haddii loo sheegay aabihii inuu dhintay, aan u sheegayn inay u sheegaan amba isaga hadduu arkaba uu ogaado inaad nooshahay.
Haa. Haa.
Haddii taas aan ka gudubno, wiilkaaga Soomaalida qurbaha joogto waxay isku raadiyaan qaab heyb qabiil ah.
Haa.
Soomaaliyuu ka ahaa?
Soomaaliya Abgaal waa nin Abgaal oo ceesla ah waay. Waa macalin dhiblaawo ah, Maxamed Cadde ah.
Waa gartay. Marka haddii dadka kujaaliyadda ama community-ga ay aqoonsadaan si adiga oo hooyadiis ay ku ogaadaan, ma jiraa meel ay kaala soo xiriiri karaan oo la leeyahay hooyo lambarkaasay wadataa oo WhatsApp le weliba oo dal iyo dibad laga soo wici karo?
Wallaahi WhatsApp hadda aniga ma lihi, laakiin nambaraa leeyahay.
Haye, lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Nambarkayga 5 waaye furaha 17 46 60. Waxaan leeyahay kale 4422700.
Laas lambaraa leedahay?
Haa.
Waa tahay, lambarka hore noogu celi.
5 17 46 60.
Waa gartay. Lambarkaasaa lagaala soo xiriiri doonaa mar walba, lambarkaas wuu kuu shitan yahay soo maa?
Waa shidan yahay 4 saac.
Ummadda Soomaaliyeed muuqaalkan daawanayso maanta oo barnaamijkan Ilintir, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa inay wiilkaas ila raadiyaan, ila baada goobaan, Ilaahay ha soo iisoo sahlay, saasaan jecel haddii alla yidhaahdo.
Waan gartay. Waayahay, hooyadan waxaan codsanaynaa in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaadhsiiyo, si dad fara badan muuqaalka uu u gaaro, sida muuqaalo badan oo hore aada u gaarsiiseen oo hooyooyin iyo aabayaal iyo walaal iyo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed aada horey uga farxiseen. Sababtoo barnaamijkan keliya waxaan ugu talagalnay inay isku helaan dadka kala maqan, islamarkaana ay isku baadigoobaan. Dad fara badan oo ila soo xiriiraa jira oo dad ay ka maqan yihiin, ayana fursad ayaan siin doonaa. Waa mahadsantahay, maama.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
In la helaan jeclaan lahayn.
Aamiin, aamiin.
Waxaan kaaga mahad celinayaa malaayiin jeer sida quruxda badan ee muuqaalka aad noola bilaabatay ee aad noola dhammaysatay. Sharaf ayaa leedahay sheergarayntaadii, laagarayntaadii iyo weliba markaasi sida hooyadan qoraalka iyo ducada aad ugu soo qortay. Ilaahay ajira kaa siiyo. Innagoo dhan ajir ayaan raadinaynaa. Barnaamijkan wax qarasha laguma qaado, waa barnaamij loogu talagalay in dadka garabka u baahan ee murugta kula jira guryahooda dibadda loo soo saaro, oo qaarkood weliba farxad Ilaahay uu ugu bedelo. Hooyadan Soomaaliyeedna farxaddeeda waan isla joogi doonaa inta aan dib u kulmayno. Waa saraha barnaamijka Cabdilcasiis oo idin leh waan idin jeclahay. Bye bye.